Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu kulan deg dega la qaato inta badan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan baraha bulshada ayay si weyn iskugu weerareen xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasoo si weyn ay shacabka Soomaaliyeed u dhaleeceeyeen. Golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhanna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo fagaarayaasha siyaasadda si cad uga sheegay in dowladda Soomaaliya ay hagardaamo ku wado Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay, kol horena qoraal kooban soo dhigay mareegtiisa Facebooka, ayaa si ba'an wuxuu u weeraray xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Isdhaleecaynta xubnaha golaha wasiirada ilaa xildhibaanada labada aqal ee gaartay halkii ugu sarreysay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu si weyn uga carooday, waxayna wararku sheegayaan in saacadaha soo aadan madaxtooyada Soomaaliya ama xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka dhici doono kulan dhex mari doona inta badan xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale golaha wasiirada ee baraha bulshada isku weeraray. Dad badan oo ka faallowda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan khilaafka ka dhex qarxay xubnaha golaha wasiirada inuu wax badan curyaaminayo, taasoo ay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadduna si weyn u eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo labadooduba lagu eedeynayo inay ka gaabiyeen in shaqo fiican ay ka qabtaan xubnaha golaha wasiirada ee iyaga ka agdhow. Haddiiba aysan isku waafaqsaneen ama ay isku hal jiha ahayn xildhibaanadii iyo sidoo kale golihii wasiirada, sidee loo ilaalin karaa qarannimada Soomaaliya ama Kenya iyo Itoobiya looga difaaci karaa inay Jamhuuriyadda Soomaaliya kusoo xadgudbaan, ayuu yidhi mid ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda oo si weyn u eedeynaya xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in isku shaandhayn ay dhacdo. Wixii ku soo kordho, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.